Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa safar hal maalin ah ku tegay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, halkaas oo kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay si wada jir ah uga shaqeyn doonaan sidii loo sii xoojin lahaa saaxiibtinimada iyo sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka iyo Geeska Afrika. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhaweeyey saaxiibka William Ruto booqasho hal maalin ah," ayuu ku qoray boggiisa Twitterka Abiy Axmed. Labada mas-uul wadahadaladooda waxa ay diiradda ku saareen xoojinta saaxiibtinimada labada dhinac iyo ka wada shaqeynta wadahadalada iyo xalal ay Afrika hormuud ka tahay si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu yidhi: "Maanta waxaan soo dhaweeyey madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. William Ruto booqasho shaqo oo hal maalin ah. Booqashadani waxay iftiiminaysaa," ayuu yidhi, "xiriirka walaaltinimo iyo midda taariikheed ee khotada dheer ee ka dhexeysa labadani dal ee dariska." Inta uu socday kulankooda, waxa ay ka wada hadleen qaababka loo xoojin karo xiriirka iyo arrimaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed in wadahadaladani ay sii xoojinayeen ballanqaadyadoodii wadajirka ahaa ee xasiloonida, wadahadalada iyo xalalka Afrika ay hogaaminayso, ayuu yidhi. Sidoo kale William Ruto ayaa fariin kooban oo uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in waddankiisu uu sii xoojin doono xiriirka Itoobiya, islamarkaana uu si wadajir ah uga wada shaqeyn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa nabadda iyo xasiloonida Bariga Africa. Waxa uu yidhi: "Waxaan si wadajir ah u xaqiijin doonaa ballanqaadyadeenii wadajirka ahaa ee xasiloonida, wadahadalada iyo xalalka ay hogaaminayso Africa, waxaana ka shaqeyn doonaa aragtida mideysan ee ku saabsan isdhexgalka dhaqaale, kobaca dijitaalka iyo barwaaqada la wadaago," ayuu yidhi Ruto. Sida uu sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto, mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ayaa ahaa heshiiskii dhex maray dowladaha Kenya iyo Itoobiya si loo taageero shirkadaha Ethiopian Telecom iyo weliba Safaricom shaqadooda ku saabsan fursadaha maalgashi ee gobolka. Kenya iyo Itoobiya waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah si loo fududeeyo loona dedejiyo ganacsiga xuduudaha ka gudba. Marka laga eego wadaagga macluumaadka amniga, tababarada wadajirka oo ku saabsan ka hortagga tahriibinta dadka iyo weliba xasiloonida gobolka. Labada waddan waxa ay ku heshiiyeen inay yareeyaan caqabadaha ganacsi ee u dhexeeya iyo inay iska kaashadaan ganacsiga xuduudaha ka gudbay. Waxaana qayb ka ahaa heshiisyadii ay horay u gaareen si loo fududeeyo hababka kastamka loona waafajiyo dukumentiyada muhiimka ah, sidoo kale loo fududeeyo ganacsiyada sharciga. Tani waxa ay gacan ka geysan doontaa doorka awoodda ganacsi iyo weliba awoodsiinta ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada si loogu abuuro fursado ganacsi, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaana uu abuuri doonaa heshiisyadaasi iskaashi buuxa oo u dhexeeya labadani dal. Shirarkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen labada dal waxa ay ku heshiiyeen sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen amniga gobolka iyo iskaashiga Geeska Afrika si loo buddhigo nabad waarta oo ka hanaqaada Geeska Afrika, hormuudna ay u yihiin labadani dal, waa Kenya iyo Itoobiya. Intaas waxaa dheer, waxa ay kulankoodan labada hogaamiye diiradda ku saareen iskaashiga dhaqaalaha, halka bangiyada Kenya loo oggolaaday inay saamiye ka iibsadaan bunuugta dalkaasi, sidoo kalena ay gaaraan Itoobiya oo ay xarumo ka furtaan. Itoobiya iyo Kenya ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaalaha labadaasi dal. Labada waddan waxaase ay saxiixeen heshiisyo ujeedadiisu ahayd in la fududeeyo ganacsiga xuduudaha ka gudba iyo in la yareeyo caqabadaha ganacsiga aan rasmiga ahayn. Laba ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalkani Kenya ayaa dardar geliyey qorshahooda ah inay galaan suuqyada Itoobiya, iyaga oo doonaya inay ka faa'iidaystaan dhaqaale furfurka ay sameysay Itoobiya iyo xiriirka dhaqaale ee labada dal si uu usii ballaarto. 2 maalmood ka hor, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa safar kadis ah ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Addis Ababa.
Waxa uu sheegay Abiy Axmed inay ka wada hadleen qodobo nuxurkiisu ahaa xiriirka labada dal iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka gobolka. Wuxuuna intaasi raaciyey Abiy in wadahadalladaasi ay ku xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka, horumarinta iyo weliba xasilinta gobolka Geeska Afrika. Waxaana Villa Soomaaliya ay goor sii horreysa sheegtay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen adkeynta xiriirka amniga gobolka, siyaasadda iyo weliba horumarka. Haddaba marka laga yimaado booqashooyinkani kadiska ee labadani hogaamiye ay ku tageen Addis Ababa, xogo hordhaca ayaa se sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday Itoobiya inay ku garabsiiyaan arrimaha cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaana Itoobiya ay si weyn ogala shaqeyso arrimaha miiska u saaran Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa dalbaday, sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamo dheeraad ah oo Itoobiya ka socda si loogu qabto magaalooyin iyo degmooyin dhaca gobolkaasi Hiiraan, loogana saaro kooxdaasi Shabaab, kadib markii ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan ay ka baxeen sanad ka hor. Waxaana sidoo kale ay isla meel dhigeen in Itoobiya ay si weyn ogala shaqeyso sidii loo wiiqi lahaa awoodda qaar ka mid a maamul goboleedyada aadka uga fog Villa Soomaaliya, kuwaasoo Itoobiya xiriir wanaagsani kala dhexeeya. Dano badan oo isbarkan ayay kala leeyihiin labadan hogaamiye, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo midba dantiisa gaarkaa wato, iyadoo ay jiraan isfahano hordhaca oo arrimahani laga gaaray iyo ballanqaadyo ay Itoobiya u muujisay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo ka adkaanta maamulada ay ishayaan waddo kasta ayuu u maray fulinteeda. Waxaana markii hore Kenya oo uu la hoosgalay arrintaani u arkay inaysan waxba ka socodsiin karin, isagoo markaani ku dayaya in Itoobiya ay wax uun ka dhaqaajiso arrimahan uu sida gaarka u wato madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga in Itoobiya ay si dhaba ugu fulin karto qorshayaasha Villa Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha Jubbaland oo Itoobiya ay u aragto in Jubbaland ay u tahay dhufeys adag ay ka xanibi karto Villa Soomaaliya haddii xaaladdu ay dhinac kale isku rogto, iyadoo aaminsan Itoobiya in ciidamada Masar ee kusoo wajahan Soomaaliya saldhigya laga siin karo gobolkaasi Gedo. Waxaana Itoobiya ay aada uga halgamaysaa ugana hortegaysaa qorshe kasta oo ciidamada Itoobiya ay uga soo agdhowaan karaan magaalooyin dhaca xadka, gaar ahaana gobolada ay aadka Itoobiya galaangalka ugu leedahay.